Allahuma inii acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu wa astaqfiruka maa laa aclamu. Ma ogtahay laamaadka sawaakinada oo reereeban oo Qur-aanka ku jira haddaad baratid inay wax badan iska bedeleyso akhriskaaga iyo sida Qur-aanka u fahmaysid? Ma ogtahay inaad laamaadka baratay ay ku jidho sir badan oo ay dad badan fahmeen? Axkaamu laamaad sawaakin, laamaadka sawaakinka ah ayaan gelaynaa markaan kasoo baxnay nuuna mushadad iyo qunadii. Qismu lawal min laamaad sawaakin, laamaad sawaakinka, laamaad sawaakinka, laamaadka reereeban waa shan. Saddex ayuu kitaabku noo sheegayaa, labana kitaabka nooguma qorna, afka ka sheegi doonaa. Ma huwa laamu xukmu lawal? Laamu al idhaar waa laamka alka la dhaho. Ma hiya laamu al? Laamka al hadda waxaan soo marnay laamu tacriif, haddana laamu al baa leeyahay. Labada magac baa iyadaa leh. Laamul ismina waa la dhahaa, laamu tacriifna waa la dhahaa, laamu alna waa la dhahaa. Ma hiya laamu al? Laamka al, laamu al maxaa weeye? Laamul al tacriif waa laamu tacriif asaakinata oo reeban, asaakinata laamka reeban weeye, adaakhilata oo galaysa cala asmaai nakira, asmaada nakiradaabay gashaa, magacyada yacni aloqoon bay gashaa, litacriifiha say wax macrifaha la garanayo uga dhigto. Mithla muttaqiin, almuttaqiin, asha markaa ku dadhid muttaqiin haddaa hadda dhahdid waa qof walba oo Ilaahay ka cabsada, laakiin marka asha raacisid qof muttaqiina oo gaar aan iskula naqaano weeye. Haye, muxsiniin waa muxsiniin, qof walba muxsinaa soo gelaya, laakiin almuxsiniin markaan dhahno ku darno hal muxsin aan isla garanayna weeye, ama muxsiniin gaar aan isla garanayna. Asaabiriin sidoo kale, haddaan ka gaar saabiriin waa qof walba oo sabra, laakiin alsha markaan ku darno waxay ka dhigaysaa wax gaar oo aan garanayno, yacni dadaan isla naqaano. Kam xukma lilaami al? Laamu ashu intee xukun bay leedahay? Laamul al xukmaani, laba xukun bay leedahay. Idhaaru cadayn bay leedahay, walidqaamu iyo isdhexgelin bay leedahay. Idqaamu cinda kam xarfa min alxuruuf lijaaya yajibu idhaaruhaa? Intee xaraf ayaa markay ka daba dhacdo ayay waajib noqonaysaa in la idhaariyo? 14 xarfan, markay 14 xaraf ka dhex dhaco ayaa idhaar ku imaanaya. Waxaana wahiya majmuucatun, waxaa lagu soo kulmiyaa fi kalimati fi hadihi alkalimaat: ibiqa xajaka waqaf caqiimahu. Afartaas halkaas gabaygaas ayaa lagu soo gudbiyaa oo lagu soo kulmiyay 14kii xaraf. Alawal, albaaqi, alqaniyu, alxaju, aljanna, alkariim, alwud, khaaliq, alfaatix, alcaliim, almilku, alhaadi. Yacni intaas waa kelmadaha ee asha lagu daray oo tacriifka ka dhigtay. Bima nusami hadihi laam waaqicata qabla hadi alaxruf? Laantan hadday ka hormadho ee xuruuftii 14-ka maxaa ku magacaabaynaa? Nusamiiha laamul qamariya, laamkii qamariga ahaa. Laamta qamariga calaamada aan ku garan karno laamaadka kale uga garan karno waxa weeye, kow waa horta waa al oo alif iyo laam weeye. Waxaan uga garanaynaa iyadoo reebniinkiisu waa cadiya. Waxaa aragta hadda al awal, al baaqi, reebniin baa laanka ka wada cad. Laankaas reebniinka baa calaamadiisu tahay. Haddaa reebniinka aragtid, automatic halkaa waxaa kaaga soo cadaanaya laam inuu qamariyaa ku jiro. Liana laamul al, laamta alka, idaa waqacat qabla ayi xarf min xuruufi al-14 hadday ka daba dhacdo oo kelmadahan lagu soo kulmiyo ibiqi xajaka waqaf caqiimo, fayakuunu xukmaha idhaar, xukunkeedu idhaar buu noqonayaa. Calaamada ee qamariyada lagu gartana, laamka qamariyada idhaarka calaamada lagu gartana waa reebniinka ah. Xukmu thani min allaami alidqaamka. Carafnaa xukmu laamu saakina mudahara, laamki saakinada mudaharka waa soo ogaanay oo idhaarka ahay. Maa xukmu laamu saakina laamka idqaamka waa kee, muxuu yahay? Laamu al yakunaani xukmuhaa, xukunkeedu, xukmuhaa wuxuu noqonayaa idqaam. Goorma? Idaa waqac bacda xuruufi alcashara 14, 14-ka xaraf oo baaqiyata min xuruufi idhaar, xuruufta idhaarka 14 bay qaatay, kuwaana 14 bay qaadanaya. Marka 14-kii kaloo soo haray oo lagu soo kulmiyey, wahiya majmuucat, waxaa lagu soo kulmiyey fii awali kalimaati lbeyt, kelmadahan beytka oo lagu soo la dhahayo: dib thuma sir raximan tafus difda nacam dacsu adanin zur shariifa lilkarami.
Dib da'day uga jidhaa, thuma tha'day uga jidhaa, sil saadka uga jidhaa, raxima ra'day uga jidhaa, tafus ta'day uga jidhaa, dif daadka uga jidhaa, daa daalka uga jidhaa, nacam nuunka uga jidhaa, dac da'da uga jidhaa, daalka uga jidhaa, suu'a siinka uga jidhaa, dhanna da'da uga jidhaa, zur za'da uga jidhaa, shariifan shariif shiinta uga jidhaa, lilkarami laamka uga jidhaa. 14-ka xaraf markaa aragtid idqaam baa idqaamaysaa. وهي تجمع أحرف الأول حروفته في كلمة كلمات البيت، يعني كلمتها ugu horeeya beytka ayaad baad ka helaysaa. وخذ أمثلة، أمثلadana qaado، لكل حرف من حروف الإدغام، xuruufta oo dhanna qaadaa lagu yiri. Kow: والطيبات للطيبين، نعم الثواب، وأقيموا الصلاة، الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، تائبون، ضالين، ذاكرين الله، يكون الدين لله، والسارق والسارقة، الظاهر، الزكاة، الشمس والليل. بما نسمي هذا الإدغام بهذه اللامات سواكن، laamkan reeban. بما نسمي هذه اللام ساكنة، laamkan reeban maxaa ku magacaabana؟ إذا وقعت قبل أحرف هذه xuruuftan hadday ka daba dhacdo maxaan ku magacaabeynaa? Iyadu horeyso ayaguna ka dambeeya. نسميها waxaan ku magacaabeynaa laamu shamsiya, laamkii shamsiya. إلا إذا لأن اللام ال إذا وقعت قبل أحرف 14، hadday dhacdo laamka laamkan مأخوذة من أول كلمة، kelimadahan laga soo qaatay, xukmuha idqaam bay noqonaysaa. Marka idqaam cinda nudqi biidqaami kalaami min kalimati shamsi, yacni waxay noqonaysaa sida laamka loo idqaamiyo kalimatu shams. Ashams, shamsi baa leenahay, ashamsi. Yacni sababta ku garanayno laamka qamariyada waa soo sheegnay oo wareebniinka dhahnay iska cad. Idqaamkan waxaan ku garanaa, idqaamkan waxaan ku garanaynaa laamka asha, alifka iyo laamka xarafka saddexaad ee ku xiga wuu shadaya, sida ashamsi hadda u shadan tahay, shadkaasaa ku garanaa. Kan markaan shadka aragno automatic waa idqaam, reebniinka markaa aragno waa kii kalena waa idhaar. Kayfiyatu idqaamiha, sidee weeye dariiqada loo guto? Kayfiyatu idqaamiha hiya tuqallabu laam, laamka ayaan waxaan u bedelinaa xarfa mithla xarfi alladii bacdaha, xarafka ka dambeeya ayaan u bedelinaa. Goorma? Markaan ku dhawaaqayno. Uma yudqamu xarfu alawal, xarafka labaad awalkaha ayaa waxaa lagu idqaamayaa fi thaani, kii labaad, fayasiiraani xarfa mushadad, xaraf waaxida oo shadan bay noqonayaan. Calaamada laamta shamsiyada ku garana maxaa dhahnay? Waa shadka. Calaamada shadka ayaan fiirsanaynaa. Asalaamu calaykum.